Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaalida laga dhaliyey, dushiina nabadi ha ahaato, rajana Allah idin yeelo. Intaas waa intaa meelaad joogtaanba. Waxaan doonayaa barnaamijkan inaan ku dul istaago waxaan mar hore ka dardaarmay oo ahayd qabiil walba waxaa laga doonayaa Soomaaliyeed, maadaama aynu qabiil ku dhisanahay oo dowladnimadeena qabiil laga dhigayo, 4.5 iyo wasaq iyo de waa wixii hadba aad ku dhex jirto baa wax lagu dhisaa. Marka waxaynu ku dhex jirra, maadaama ay sidaa yihiin, doorashooyinkii aynu sugaynay, maadaama ninkii ilaalinayay ee qof iyo cod markii guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinku ay soo dhameeyeen, dabeetna baarlamaanka keeneen, baarlamaankina uu ansixiyey, madaxweynihii markaa ninka la yihahdo muxuu ahaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona uu saxiixay, sidaana ku noqotay sharci faafin rasmiga ku gashay, maadaama uu Farmaajo toray oo ninkii ilaalin lahaa ah, ilan keligiis keliya ilaalin karaa. Dadku way diidiidi karaan, waa la diiday iyo maamul goboleedada diiday iyo haddii la khayraa yiri maaragtay iyo war waxaasi ma shaqeeyaan. Intuba shuqul kuma laha ilaalinteeda. Qodo dastuurka ilaalintiisa halka shaqo oo Farmaajo lahaa wey. Waa kii yiri Dani baa soo xarxariiqday mas-uuliyadda noocaas. Intaa markay intaa tahay, waa anigii dardaaran soo jeediyay, yiri waryaareen, haddii qabaa'il haddii lasoo xulayo xildhibaano, haddii lasoo xulayo oo ay qabaa'ilka soo xulayaan, waa maalin la wada xisaabtamaya. Qabiil walbina wuxuu keeno baynu kula xisaabtami doonaa. Eelay waa idinka arkayay, hadda waxay keeneen ninkii hariiriyaha lahaa ee la oran jiray haddii gure Mursal, oo aanba iyo ta iyo ja iyo xa midna ahayn, xayawaan weliba dugaagga nooca yaryaree dabacadeeyayaasha dhaqankooda leh. Waa wax layskula xisaabtami doono berri. Ummadda Soomaaliyeedna ay tahay maxay qaran dhiska ka soo galeen, maxay gobonnimada ka soo galeen, maxay wax u dhimista ka soo galeen, xageebay uga aadan yihiin sharafkooda? Waa nooca inaan u xisaabtano oo qabiil waliba dulmi baynu marka hore midgaan iyo haddii lay ku royahay ninka la yidhahdo Madhibaan iyo haddii laydinkada leeyahay Yaxar iyo haddii laydankeeda leeyahay Tumaal aynu ku maagaynay Yibre gaf bay ku ahayde. Maanta waa in dhaqanka laysku caayaa, layskuna amaanaa. Waana maalin biratan, waxaynu ku jirnaa qarnigii quusta. Cid walibana cid say uga qayb qaadato iyo wixii ay keento bay ku xiran yihin. Waaya, Maraxan weyn baa wax soo culaysay, maye de lafta jabani soo iyaga maaha oynu ku xisaabtamayna dulmiga meeshaa ka jira. Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waa idinka arkaya. Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari muxuu yahay? Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waa midi laba af leh, qaran wax u dhibista iyo wax u tarista intaba, sababtoo ah waa nin soo shaqeynaya, waa aqoon-yahan. Wuxuu PhD ka haystaa, PhD oo wuxuu ka haystaa sharciga. Ilaa iyo berigii Aadan Cabduu soo shaqaynayay, inta aan dowlad lahayn buu la soo shaqaynayay. Waa waaye arag khabiir ah, waxna waa nin xumay karaa, waxna hagaajin kara. Iska dhicin haddii la iska dhiciyo, waa nin wax hagaajin kara. Hadduu xataa wax qalda tago, haddii Ilaahay ku duwo inuu wax hagaajiyana, waa nin ku habboon. Bal adinku waxaan hariir yaaloo kale iyo hoogani dabacadeeyahan, waxaan wasaqdan oo kale iyo maxay qaranku tarayaan, maxay kusoo kordhinayaan? Kasoo gudub. Anigu midka la baratamaya hadda uu kasoo cararay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, waa iyo ninka Raxan Weyn ka imanaya ama Baydhabo ka imanaya, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari la baratamaya, Soomaalidan lagu hayo waa mucjiso, musiibana noqon kartaa, malab qaranna noqon kartaa. Runta in laga sheegaa fiican oo qof loo baahnaa. Waxay ku dhamaan doontana ma aqaano, laakiin maanta waxaa leeyahay oo aan maqlayaa, run iyo been waxay tahay ma aqaanay, guddigii doorashooyinka ayaa arrinkaa beesha caalamka waan arkayo. Maxamed Sheekh Cismaan laga dhamaan maayo, nin laga dhamaanayo maaha wallahi, because waa sharci yaqaan, waa khabiir. Kursigiisa sahal laguma daf kara haddii la qaato. Se hadda sidii laygaga sheegay qoladii lafta jaban anyaanyifkii, sida layga sheegay, guddigii doorashooyinka ee maamul goboleedka lafta qurunteeye ay haysato boogta aaminsan inuu yahay addoon la leeyahay baa waxay yidhaahdeen dib loo dhigi maayo, diba loo dhigo tiri, dib loo dhigi maayo kursigaas, dib loo dhigi maayo, baraana la qabanaya. Waaya, beesha caalamka dhan waynu maqlin oo aqoonsanba bayna doorashooyinku sida ay ku bilowdeen hadday ku socdaan oo ku yiri.
Nimankii aan saaka la hadlay ee mucaaradka ama mucaaradna ma lihine oo maba jiri oo muxaafid baynaan lahayn, waxaa la yidhaahdo midowga murashaxiintuna waa kuwii diiday. Dadka Soomaalida way diidan yihin. Wax la aqbali karaa meesha ma yaalana. Waa quustii qarnigii quustaynu ku jirnaayo, waxaynu ku quusanay ma aqbali karno. Haddaba haddii ay ogolaadeen kuwaasi, guddigii doorashooyinka federaalkuna uu diiday, horta shahaadada yaa bixiya? Shahaadada xildhibaanka yaa bixiya? Waxaa laygu yidhi guddigii doorashooyinka heer federaal ayaa waxay diideen in sida ay wax u wadaan guddiga doorashooyinka gobolka ee Lafta Gareen uu de xukumo maamulo, inaysan waxa arrinka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare iyo sida ay waxsaan aysan aqbalayn. Shahaadada ma waxaa bixiya? Taasaanan ogeyn aniga, waa ii dhiman tahay oo firi, waxaan aqaano waa aqaanahan leeyahay, waxaanan aqaanina ma aqaano. Haddii ay guddiga doorashooyinka federaalku ay bixinayaan shahaadada aqoonsiga xildhibaanka, halkii dee shahaado laga bixin lahaa waa alaabtii Puntland oo kaleeto ayaantii shahaadada iskoolka, iskoolkana lama kontrooli karo, curriculumkiisa lama taaban karo, ya juuq iyo jaq lagama oran karo. Annaga waxaana maamulanayna isaan rabnaan yeelaynaa. Wiil ufayn ka yimid oo geel ku ilaaliya baan anagu haddaan doonna idiin soo diraynaa. Manhajka shuqul kuma lihidiin, curriculumka shuqul kuma lihidiin, shahaadadana waad bixinaysaan. Waa tabta, waa caqliga noocaas hayo oo maaragtay liidana hooseeyey kii oo kale. Xaggee shahaadada laga siinaya marka? Haddaba isweydiintu taasay tahay, yaa shahaadada siin doona? Ma aqaano hadda haddii kuwan haddana jilci doonaan, laakiin anigu umalayn maayo. Xataa waxaanan hubin oonan arkin. May waa arkay, laakiin akhriskaa ma garanayo, ma hubo haddii Alla idankeeda leeyahay inay runtaa iyo in kaleeto. Haddii se ay taasi jirto oo ay diidaan oo diidma ay jirto, anigu ma garanayo absolutely sida ay shahaadada, cidda shahaadada sii doonta xildhibaanka lafta jabanay ay uu soo dhoodhoobo ama uu keeno. Waa wax la yaab leh. Balse aan hoos u noqda e taasi wa taasoo dawaare wax laga biyo diido oo wax la qaadan kara maaha. Hal wax marka waxaan rabaa ummadda Soomaliya inaan soo jeediyo oo aan ka hadlo, war wax la aqbali karaa ma jiraane, quus baynu ku jirnaaye, waa in laga falceliyaa arrintaa ayada ah. Waxaan rabaa inaan u gudba nin la yidha niman la yidhaahdo Reer oo Xasan, Reer oo Xasan, Reer oo Xasan oo warta in badan baan idinla hadlayo, intaa idin garab taagnaa, dad gob ahaan idin aqaana. Fahad Yaasiin waagiisaan u duulanayey, xaqna wuu u lahaa. Dad hadda waxaan arkay iyagoo soo celceliyey oo berigii nabad iyo nolol iyo de wax la qabanaya, iskuullada la dhisaya, maxaabiista la soo celinaya, hawada la soo xoreynaya, safaaradaha aynu iibsanaynay, Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin qoladii uunsato uunsanaysa ay lahayd ee uusan hooggaan u dhicin, ee aysan sagxadda iyo hablahoo la laayo iyo aynaan hayn. Isgarabtaaggii aan isgarab taagay baan waxaan arkaya ayaa hadda kusoo celceliyaan Facebooka iyo baraha bulshada ay keenaan. Laakiin dadka waxaan u sheegaya horta berigaasay ahayd, xaqna waana ku faraxsanahay inaan sidaa isu garab taagoon oonsigii diido, oonsigii Kismaayo iyo wixii lamida oo xilliga aan wax nacladaya naclatullaahi aan leeyahay waa berigaas oo de wax laga caroodana way ahayd in inta aadan uunsado oo gumaysi u shaqaynayo, gun u shaqaynayo, addoon u shaqayn intana soo galo oo waxaad ogeydeen inta meesha ka sheego, dabeetana ay qosqoslaan sida gabar yaroo dhoocilo oo hoosta macawis kor, macawista kor loogu qaadayo, hoos wax laga tusa, rag waaweyn waxaan gobiba ku dhaqmin gun mooyaane. Dee markaa hadduu nimanka uu kasoo horjeedo, in cid kastoo kasoo horjeeday, anigu waan la haysta meela socotaan waa. Haddaba reer ow Xasanow, maanta laba isu horta maanta sumcaddiinii dhulkaa la geliyey. Haddaad soo dhisnaan jirteen, haddaad dad ahaan jirteen, awalba quantity ma lahayno, quality baan anigu idinku tuhmayay. Tiradiina waad ogtihiin, intaasna wax ku haydeen, si waxaad wax ku ahaan jirteen. Wallaahi bilaahi, halis bay ku jirtaa, halis weeye, halisay.
Halis weeye dunidii. Reerow Xasanow, halkaad maraysan halis weeye, halise. Hareeraha adduunka dabbaa ka holcaya, idinkuna idinku yimi. Fahad Yaasiin uma dumar dilis, Farmaajo u shaqayn, qaran dullaysi, dal dullaysi, aano dembiyeyn idinka ah. Intaas horta idiin sidaa qolobo daalac miihi oo qof ibni aadanan ahay. Maantana ana waa arkay, idinkuna waad aragtaan markuu muuqday. Intaasaan anigu leeyahay dee aadamaane, aadamahu wixii muuqdo wax ku leeyahy, waxay qulubta ku jirana Ilaahay bay u gaariyey. Garashadana intii Alle isiiyey baan ku hadlaya, dantiinana inaan ka shaqeynayaan doonaya. Walaalayaal, waa beri la beretamayo, waa beri taariikhdu beretami doonto, meelna ay idin ooli doonto. Waa maalin aad dembi faraha la gasheen. Soomaaliduna waa taqaanayo, nin wuxuu xumeeyo baa reer dhan lagu xumeeya ama lagu ceebeeya. Nin geesiyo wuxuu qabtay baa reer dhan. Sida aan maanta u adeegsado Axmed Gurey awowgay iyo wuxuu qabtay, Soomaaliya oo dhanna ila leedahay oon leeyahay guul aan anigu leeyahay maaha mid karan laleeyma, waa mid Soomaaliya oo ninkaan layla wada sheeganaya, laygula wada leeyahay waa annaga iyo waa annaga la leeyahay. Ilaahay baa mahadale. Waxaanu doonaynaa shaksi sidaas kale la iskugu qabqabsado oo waa annaga iyo annaga la yidhahdo, kaa unbaa dana. Haddaba maanta idinkoo haystaa Generaal Axmed Dayib Dhagacaleen, Ilaahay baan idinku dhaarshay ee Fahad Yaasiin, faras iyo baqal, faras iyo dameer, ey iyo awr, ilma adeerayaalo, dad iyo dunyo tima leh, doqon iyo dirac, ma wax la simaabaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay, ka sumcad ahaan, ka qaran ahaan, ka diin ahaan, ka dhaqan ahaan, ka mas-uuliyad ahaan, ma laydiin keeni karaa sida reer abtigay ku dhacday oo kale? Fahad Yaasiin ma laydiin keeni karaa iyadoo Jenaraal Dhagacaleen uu joogo? Sax ma taha? Hadday dhacdo, qualitygii ma yeelanaysaan oo ma laydin ammaanaya oo qiimo ma yeelanaysaan? Dembigaanse xaggeed ka gelaysaan imika uu isagu idiin keenay? Haddaad haddana inaad ku celisay, haddii in bulaacad farta laydiin daro oo aada dhuuqdaan, taasay noqonaysaa. Haddii bulaacad faraha laydiin geliyo, maxaad ka samaynaysaa? Ma dhuuqaysaan? Waxay ka dhigan tahay taasi Dhagacaleen iyo Fahad. Ilaahay baan idinku dhaarshay, maxaa Soomaaliya maanta idin dhex yaalla? Dembi baa idin ag yaalla, hoog baa idin ag yaalla, cay baa idin ag taalla, dullinima idin ag taalla. Waxaana idin geliyey Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Ka mayro wixii ku soo maraya waa dhaqan rag, wixii kugu dhaco waa laga dabaaqaa. Kufay oo kici waayey gobi ma tiraahdo. Reer teer iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo halganka waxaad ku lahaydeen ilaa maanta oo aad ogtiin, dadka qabaa'ilka ugu yar baa tihiin. Maantana kaalimahaad haystaan waa aragtaan. War waxaad ku haysateen wanaaggay ahayd. Haddii sidan oo kaleeto Fahad Yaasiin oo kale idiin soo noqdo, wallaahi baadan sharaf yeelanaynina, laydin qiimeyneyn, laydin danayneyn. Rag iyo rag kalkaal midnaba miheediina rife caata ah oo weyd ah baad noqonaysaa. Sidaa darteed Dhiga Caleen waa shilista, waa kan shilista ah ee idinka dhigi kara shilis ama dib idinkugu soo jabka idin haysta, ninka idinka soo qaadi kara weeye. Sumcaddiinaan sheegaya, qarankana wax tari kara wixii uu ka soo shaqeeyey iyo cid dembi u haysatay nin aanay jirin wey, qarankana usoo shaqeeyey, generaalna ah. Sidaa darteed war gobi waxay iska ilaalisaa inta aanay ku dhicin. Hadday ku dhacdana waa sideeda ku dhacdana waa ka kabatayo dee maaragtay, lama noqdo habar jabtay, lama noqdo. E reer ow Xasanow, maanta doorta u istaaga, iska dhiciya ciddii idiin keenta. Farax Cabdiqaadir waa haray. Ciddii isku dayda inay Fahad Yaasiin idiin keento, war warmaha la baxa oo warka la baxa oo qur-aankii la baxa oo shankaroortidii la baxa oo ku rida.
Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, haddii Fahad Yaasiin soo noqdo, horta meesha dowladda ka jiri mayso, dhib ma jiro dowlada ka jir. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo hadday yimaadaan, uqsim anaa kitaab jaamaca idinkugu maray. Bal marka ugu horeysa horta dowlada ma jiraysaa? Maya, dowladda jiri mayso. Ninna sugi sabab, because cidina qaadan mayso waxa jira unbay, waxay hadda say waxay yihiin unbay la imanayaan. Ma waxay sida ay hadda yihiin iyo dowladnimadu siday u taallo taa unbay keenayaan. De taasina dadku ma aqbalayaan. Sagxadaynu jiifnaa, gabdha la laynayo, Al-Shabaab lagu milan yahay, argagixisanimo, karti la-aan aan waxba, dhagax dhig aan dhisma daba socon, khiyaano iyo musuq maasuq iyo munaafaqad. De dadku ma aqbalaan. Dadku dowlad bay doonayaan iyo wax meeshan dhaafiya, junctionkan wax dhaafiya bay dadku doonayaan oo dowladnimo. Markaa ma aqbalayaan. Marka wax sii jiraya maaha. So marka sidaa darteed waxay ku habboon tahay iyagu miidaami dhigama leh haddii malag dhawaaqo intaa unbay iyagu markaa iyagu markii malag u dhawaaqay sugayaan. Oo caqli ma jiro oo fogaan arag ma jiro. Waa dad halkaas wax ka arka, waxba ma dhadhamiyaan. Weliba halkaa waxay ka arkayaan siima dhadhamiyaan. Carab waa dhadhamiyo, cunuhu u sheegaa cadka uu liqaaye. Niman calaliya wax oo carabkoodu dhadhamiyo wallahi inaanu ahayn oo doonahayaa anyaanyuf. Sidaa darteed taasi markay timaado, Fahadna wax noqon maayo, Farmaajona wax noqon maayo. Anyaanyuf ka keenay waa tegayaana, baarlamaanka soo galay waa tegayaan iyaguna. Anyaanyufka lasoo dhurayaahina waa dadaan intaa garan karin. Nala socotaan sida aan Murursado loogu dhowaan waayo, sida Duduble loogu dhowaan waayo waxoodii. Intaasaa la doonayaa reer waliba inay yeelaan, inaan loo yeerin cidna. Sida Duduble iyo Murursade ay iskaga dhiciyeen, sida aan loogu hawoon aragtida laga sii qaatay ee waxoodii ay ula yimaadeen, wartiibaa kale tala doonaya. Waan u hambalyaynaya horta dhammaan xildhibaanada usoo baxay. Markaa Xuseen Iido ugu dambeeyey, waxaan leeyahay islawgaagi wuxuu ku leeyahay sulto heshiiskii beeshu ay ku heshiiday waxa na waan ku faraxsanahay, iyadoon la isku khilaafin aad ku timi. Howlna waynu kaa sugaynaa, wixii horena Xuseen kaa qaadan mayno. Aniguna waana camag, waan kula joogaa. Waxaan aaminsanahay, waxaan rabaa inaad yeeli doonto insha Allah. Waana kuwa aqaanaa adeer macaan, aadna waa ku salaamaya. Xildhibaankaygii baa ta ina islawgaagii baana. Dadka kaleetee kasii daba angaxayana waxaan leeyahay, war waxaanay way dhawaadeene, farahana iska dhaqa, fara taagtaagana iska dhaafa, waxna hala wada qabsado, dowladnimadana hala raadiyo. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, ninkaasi kolley ninaan ogahay waa dhaamaa oo farmaajaysnaa, absolute wax la qaatana maahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay ummadayda, nimayow, waanadaydu nin weyne meesha u yimaado wax uu kaga tagaya, waxbaan idinkaga tegaya. War reer walbow, magacaaga ha bi'inin. War qarannimada yaan la bi'inin oon ka difaacana doqmaha liita ee shanta anyaanyuf iyo Farmaajo iyo eyga uu ku ugaarsaday ee Rooble Madhoodhow. Iyagana waxaan u sheegayaa, waxaad keentaan ee sidan ah, ee aan qaran ku dhisnayn, ee aan daacad ku dhisnayn, ee aan dowladnimo ku dhisnayn, ee aan han ku dhisnayn, wallaahi bilaahi tallaahi baydan inaan uunsigaasu inuusan idin udgudoonin. Waa lagu kala tegaya. Waxaad keentaan iyo idinku waa lagu kala tegaya, sababtoo ah ma aqbali karno kufsi, dil gabdheed, argagixiso, inkiris gabdheed. Sagxaddaynu jiifnaa ama jiifaynaa, waxa aan idinku naqaano sagxadda, dhagax dhig iyo show off aan dhismo lahayn, hoogga iyo halaagga inuu ku jiro absolutely ma qaadan doono. Sidaa darteed waad un dalkana waad la goynaysaan, idina waad issoo la goynaysaan, dib baad inoo dhigi kartaanoo dagaalkana idina gelin kartaane. Intaad waxaa keentaan, wallaahi baydaan intaad dhexda dhigataan, wallaahi inaadan keligaan cuni karana, wallaahi oo bilaahi inaan dadku ku joogin waa idin dhaartay. Marka waxaa aragti intaa ka fog baa idin roonaan lahayd. Doqonay rifow, caqli baadan lahayne, wallaahi baadan ku dhargeyn xaaraanta aad qalanayso iyo eyga aad u qalayso ama doofaarka aad u qalayso. Doofaarkan doofaar beer galaa tihiin, eyna waynu leenoo, qorigii baa yaalla.
Doofaar beertu kaa galana ey baa looga saaraa. Qanaf qanaf baana idin dambayn doontaa. Ama baarlamaan soo geliya ama ku sarreeya ama ha idin keeneen. Waxyaata rabbi bartii bay ku taallaa Bermuda, raggina waa joogaan. Ee markii John la weeraray ku quusta naga jabiye weysadii baryo laabta jeexdi jugjugtii. Wuxuu yidhi jugjugtii, wuxuu yidhi jibaadkii dhashiikaha tiyon jeer la sii wadin. Angixii hore waad ogeydeen, 2 sanaan doonahaya aan ku dhufsanaya. War ka joog, war laa lama yahay. Maxaa xigay inaan idhaahdo dagaalkaba inaan gallaba ma hayne, weysadun bay naga jabiyeen, naga jabiye way. Wuxuu yidhi jibaadkii, wuxuu yidhi naga jabiye weysadii jibaadkii dhashiikaha tiyoon jeer la sii wadin, baryo laabta jeexdiyo joojiyayna maqle. Intaan jaaha laysdarin maa jilkood ogaadaan, nabaddana jeclaystaan ka joogaan leeyahay iyagana. Reerow Xasanow, ballanteennu haddaad rabtaan qof sumcaddiina soo kaba qarankana wax u gala dhagacaleen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ummadda Soomaaliyeed.